Waxaa lagu tiriyaa mid ka mid a howlgalladii afduubasho ee ugu yaabka badnaa ee diyaarad lagu afduubtay. Hal nin oo aan ilaa maanta la garanayn haybtiisa iyo waxa uu ahaa ayaa awood u yeeshay inuu diyaarad dhan saacado hawada ku haysto, dalbado madax furasho. Markii uu lacagtiisii qaatayna si tartiib ah ayuu baarashuud uga booday diyaaradda ka hor inta uusan si gebi ahaana u qarsoomin, ilaa maantana aan la garanayn meel uu jaaniya cirib dhigay. Si walba oo ay u baareen FBI-da iyo CIA-da Maraykankuna way garan waayeen qofka uu ahaa ninkan, ilaa markii dambe si gebi ahaana loo xiray faylkiisii. Waxa keliya ee laga hayeyna waxa uu ahaa sawir gacmeed loo ekaysiiyey muuqiisa iyo magac loo soo gaabiyey DB Cooper. Muuqaalkeenna maanta ayaynu ku eegi doonnaa sheekada ninkan, qaabka uu u afduubtay diyaaradda iyo sida uu u qarsoomay. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Cumar, halkanina waa Waaberi Miidiya. Kusoo dhowaada daawadayaal muuqaalkeenna maanta. Goortu waa 24-kii bishii 11aad sannadkii 1971-kii, maalinimo Arbaco ah oo lagu dabaaldegayey Maraykanka ciidda loo yaqaano Ciidda Mahadnaqa. Nin la yidhaahdo Dan Cooper ayaa subaxnimadii hore ee maalintan mid ka mid a ayrabootyada Maraykanka ka jartay tigidh diyaaradeed. Diyaaradda uu jartay tigidhkeeda ayaa ahayd shirkadda North West Airline. Waxay ka baxaysay diyaaraddu magaalada Portland, wajhadeeduna waxay ahayd magaalada Seattle ee dalka Maraykanka. Qiimaha tigidhkan ayaa ahaa $20. Xilligan gudaha Maraykanka qofka raba inuu diyaarad u kala raaco laba magaalo oo ku yaala isla gudaha dalka laguma xidhi jirin shuruud ah inuu leeyahay baasaboor ama uu wato ID, balse sida basaska oo kale ayuu qofku inta iska yimaado ayraboorka magaca uu rabo ku jiran jiray tigidhka, kadibna sidaasi ayuu ku raaci jiray diyaaradda. Dadkii arkay ninkan ee uu diyaaradda la raacay ayaa ku tilmaamay inuu da ahaan jiray 40 sano, sidoo kalena uu ku labisnaa suud, kana dulgashnaa jaakad weyn, sitayna awkiyaale madow. Ninkan ayaa koray diyaaraddii. Diyaaradda nooceedu waxa uu ahaa Boeing 727. Markii uu fadhiistay kursigiisii, wuxuu dirsaday cabitaan, kadibna wuxuu shitay sigaar. Dabcan xilligaasi diyaaradda dhexdeeda in lagu cabo sigaar waa la oggolaa. Waxaa dhacday in markii ay diyaaraddu cabaar hawada ku jirtay uu Dan Cooper u yeeray mid ka mida gabdhihii ka shaqaynayay diyaaradda. Wuxuu u dhiibay warqad yar oo uu wax ku qoray, isagoo ay ka muuqato kalsooni. Dabcan gabadhii warqaddii ay ka qaaday ninkan wax ahmiyad ah ma siin oo waxay isaga ridatay jeebka, kadibna hawsheedii ayay sii ambaqaaday oo waxayba u haysatay nin iyada si gaar ah wax uga doonaya. Markii uu Dan Cooper arkay inay iska indhatirtay oo aysanba akhrin warqaddii uu u dhiibay, ayuu mar kale u yeeray, wuxuuna ku yidhi, adiga oo mahadsan, akhri warqadda aan kuu dhiibay, maxaa yeelay waxaan sitaa bambo. Dabcan gabadhii diyaaradda ka shaqaynaysay markii ay maqashay hadalkan, inta ay naxday ayay warqaddii furtay, waxayna akhrisay qoraalkii uu u qoray ninkan. Qoraalka ayaa u dhignaa, waxaan sitaa bambo oo waxay ku jirtaa boorsada gacanta ee idhinac taalla, adiga oo mahadsan soo fadhiiso dhinacayga si aad u aragtid. Gabadhii ayaa fadhiisatay kursigii ku xigay Dan Cooper, kadibna wuxuu si tartiib ah oo aysan dadkii kale ee diyaaradda saarnaa dareemin u furay boorsadii. Gabadhii ayaa aragtay bambadii uu u sheegay Dan Cooper. Markii ay hubsatay in diyaaradda ay saaran yihiin ula socdo nin wata bambo, ayuu ku yidhi, waxaan rabaa saddex shay ama saddex dalab inaad iga gaarsiisid kabtanka diyaaradda. Dalabka koowaad ayuu yidhi, waxaan u baahnahay $200,000. Lacagtan ayaa maanta u dhiganta ku dhowaad 1.5 milyan. Dalabka labaad ayuu isagana ka dhigay in loo sii diyaariyo gaari shidaal ah si marka ay ku degaan ayraboorka lacagta loogu diyaarinayo ay islamarkaba diyaaraddu u duusho, halka dalabka saddexaad uu ka dhigay in loo diyaariyo afar baarashuud. Waxaa laga yaabaa inaad isweydiinaysid, maadaama ninkan uu keligii ahaa, sababta uu afar baarashuud u dalbaday. Jawaabta ayaa ahaa in Dan Cooper uu ahaa nin caqli badan, ogaana in haddii uu dalbado hal baarashuud laga yaabo in FBI-du ay siiso baarashuud aan shaqaynayn. Haddaba si uu uga dhigo FBI-da kuwo ismoodsiiya in Dan Cooper marka uu ka boodayo diyaaradda in uu rabo inuu horay u sii kaxaysto, saddex ka mid a shaqaalaha diyaaradda ayuu afartan baarashuud u dalbaday, taasoo u damaanad qaadaysa inaysan FBI-du siinayn baarashuud aan shaqaynayn. Gabadhii shaqaalaha ahayd ayaa dalabaadkii Dan Cooper u U gudbisay kabtankii diyaaradda, kaasoo isaguna dhinaciisa usii gudbiyey mas-uuliyiintii dowladda Maraykanka, wuxuuna u sheegay in afduubuhu uu ku wargeliyey inaysan diyaaraddu soo degayn ilaa uu hubsado in ayroboorka lagu diyaariyey dalabaadkiisan. Dabcan waxan oo dhan intii ay socdeen hal qof oo ka mid a rakaabkii diyaaradda ma dareemin. Kabtankii diyaaradduna si uusan rakaabka ugu beerin cabsi wuxuu ku wargeliyey in cilad jirta awgeed ay xoogaa ka dibdhici doonaan wakhtigii cagadhigashada diyaaraddu qorshaysnaa. Kadib 3 saacadood oo ay diyaaraddu hawada ku jirtay, waxay ugu dambayn cagadhigatay ayroboorka magaalada Seattle. Cooper ayaa amray kabtankii diyaaradda inuu diyaaradda ku baakimo meel xoogaa u jirta terminaalka ayroboorka. Sidoo kalena wuxuu amray in la demiyo leerarkii waaweynaa ee ku yaalay gegada diyaaradaha si aysan leerarku u qaban wejigiisa. Waa la fuliyey dalabkiisii, waxaana loo keenay lacagtii iyo afartii baarashuud ee uu dalbaday. Sidoo kalena waxaa loo buuxiyey shidaalkii diyaaradda. Dan Cooper ayaa markii intan loo sameeyey oggolaaday in rakaabkii diyaaradda saarnaa oo gaarayay ku dhowaad 36 qof inay ka degaan diyaaradda, wuxuuna reebay oo keliya kabtankii iyo shaqaalihii ama kuruuggii diyaaradda ka shaqaynayey. Kadib markii uu intan sameeyey, Cooper ayaa amray kabtankii inuu diyaaradda u jiheeyo dalka Mexico. Markii ay diyaaraddii hawada gashay ayuu mar kale Cooper amray shaqaalihii diyaaradda inay wada galaan qolka laga wado diyaaradda soona xirtaan albaabka, waxaana qaybta rakaabka ku haray isaga oo keliya. Cabbaar markii ay diyaaraddii hawada ku jirtay, wuxuu arkay kabtankii diyaaraddu shaashadda diyaaradda oo bixinaysa iftiin sheegaya in diyaaradda albaabadeeda mid ka mid ah la furay. Diyaaraddan ayaa lahayd laba albaab oo uu mid ka mid a ku yaalay qaybta dambe ee diyaaradda. Albaabkan ayaa ahaa albaab leh jaranjar oo uu qof kasta awoodo inuu iska furo. Markii shaqaalihii diyaaraddu ay damceen inay soo eegaan sababta loo furay albaabka oo ay ka soo baxeen qolkii ay ku jireen, ayay arkeen in Cooper uusan saarnayn diyaaradda, balse uu ka booday albaabkan furan. Dhammaan wixii uu sitay oo ay ku jirto lacagtii madax furashada ahaydna uu horay u sii qaatay. Meesha ay maraysay diyaaraddu markii uu ka boodayey ninkan ayaa ahayd kayn u dhaxaysa magaalada Seattle iyo deegaanka la yidhaahdo Reno ee dhaca gobolka Nevada, waana halkan meesha ay ka bilaabanayso sheekada ninkan qaybteeda ilaa maanta fasiraadda loo waayey. Diyaaraddii markii ay ku soo noqotay ayroboorkii, ciidamadii FBI-da ayaa si gebi ahaana u baaray iyaga oo raadinaya hal shay oo ku hoggaamiyey soo qabashada ninkan. Halka wax ee keliya ee ay ka heleen diyaaradda ayaa ahaa taygii uu xidhnaa ninkan oo uu uga tegayay diyaaradda dhexdeeda. Xilligaasi ma jirin mashiinnada horumarsan ee lagu baaro maanta goobaha ay wax ka dhacaan si loo ogaado DNA-da qofka falka geystay, oo keliya loo baahan yahay shay ay taabteen farihiisu ama xubin ka mida jirkiisa si loo helo dhammaan xogtiisa. Baaritaankii intaasi kuma joogsan, balse ciidamo tiro badan oo ay weheliyaan eyda waxbaarta ayaa islamarkiiba lagu daadiyey dhammaan deegaanadii ku hareeraysnaa kayntii uu diyaaradda uga booday Dan Cooper. Waxay aaminsanaayeen in masaafada dheer ee uu ka soo booday ninkan aysan suurtagal ahayn in isaga oo nool uu dhulka soo gaaray, laakiin su'aasha ay isweydiinayeen ayaa ahayd xitaa haddii uu dhintay, xaggee maray meydkiisii, taasoo ka dhignayd in ninkan uu si gebi ahaana u qarsoomay. Sidoo kale FBI-da Maraykanka ayaa faafisay lambarada ay lahaayeen lacagtii ay ninkan siiyeen, iyaga oo ku wargeliyey dadka in lasoo ogeysiiyo qof kasta oo isku daya inuu lacagta lambaradaasi xambaarsan uu ku adeegto. Laakiin iyadana wax natiijo ah ma keenin oo xitaa hal qof ma soo wargelin ciidanka jiridda qof haysta lacagtan, taasoo ka dhigtay FBI-da iyo CIA-daba kuwo meel cidlo ah ku soo dhaca. Sannadkii 1980-kii waxaa dhacday in inan yar oo 8 sano jir ah oo ku ag ciyaaraya xeebta agteeda inuu helay kiis ay lacag ku jirto. Lacagta ku jirtay kiiskan ayaa gaaraysay $5,800 oo ah dhammaantood waraaqaha $20 ah. Inankii yaraa kiiskii wuxuu u geeyey qoyskiisii. Markii ay fureen oo ay eegeen lacagtii, waxay arkeen in lambarada ku qoran lacagtan ay yihiin isla lambarada lacagtii uu shaaciyey booliiska ee uu qaatay Dan Cooper. Waxay ku wargeliyeen booliiskii, taasoo ka dhigtay booliiska kuwo ku fakera in isla meesha laga helay lacagtan laga heli karo waxyaabo kale oo quseeya Dan Cooper. Howlgal kale oo ballaaran ayaa lagu fuliyey dhammaan deegaanadii ku hareeraysnaa meeshan lacagta laga helay, laakiin haddana mar kale ayay ku hungoobeen oo ay waayeen wax daliil ah.
Markan baaritaanka way ballaariyeen oo waxay ku fidiyeen dhammaan gobollada Maraykanka. Waxaa la howlgeliyey dhammaan booliiskii Maraykanka si loo soo qabto Dan Cooper. Ku dhowaad 800 oo qof ayaa lagu tuhmay inay yihiin ninkan. Arrinta xusidda mudan ayaa ahayd in booliisku ay ka hayeen ninkan keliya sawir gacan ku samays ah oo uu sawiray farshaxamayste la shaqaynayay booliiska, isaga oo raacay qaabkii iyo sumadihii ay u sifeeyeen rakaabkii iyo shaqaalihii diyaaraddu inuu u ekaa ninkan, wuxuuna ahaa sawirka ay ku howlgelayeen, waana sawirkan ka muuqda shaashadda. Markii ay baaritaanka muddo ku jireen, 800 ee qof ee la tuhmay inay yihiin ninkan oo ku kala noolaa gobollo kala duwan ayaa dhammaantood la soo xiray, laakiin waxba xidritaankoodu ma soo kordhin oo waxay u badnaayeen dad soo wacay booliiska oo isugu sheegay inay yihiin Dan Cooper. Markii la baarayna la ogaaday inay booliiska ku ciyaarayeen oo ay been sheegayeen. Baaritaannada ninkan ayay wadeen FBI-da iyo CIA-da Maraykanku ilaa laga soo gaaray sannadkii 2016-kii oo ay si gebi ahaana FBI-du u shaacisay in kiiska Dan Cooper si gebi ahaana loo soo afjaray, lana garan waayey qofka uu ahaa. Booliiska ayaa sheegay inay dadaal kasta ku bixiyeen garashada ninkan, laakiin dadaaladoodii oo dhan ay noqdeen hal bacad lagu lisay. Sidaasi ayayna ku soo afjarantay sheekada ninkan oo laga sameeyey qisadiisa filimaan dhowr ah, kuna sumadaysan inuu yahay qisada ninka keliya ee inta diyaarad afduubtay ilaa maanta aan la ogaan waxa uu yahay.